Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kan Jabuuti ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan ballaaran ay horkacayeen guddoomiyayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa waxaa safarkooda ku weeliyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka socda dalkaasi Jabuuti. Wafdigani ayaa waxay booqdeen xerada weyn ee ciidanka dalka Jabuuti ay ku leeyihiin dhanka bari ee magaalada Beledweyne, halkaasoo si tiran loogu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey, kuna wareejiyey codbaahiyaha guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, kuna sii wareejiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare.
Rabaa guud ahaan gobolka Hiiraan waxa Soomaaliya tahay ayuu dhinaciisa ka yahay. Dhibaata waa iska jirtaa, wanaag badanna waa jiraa. Waxaan rabaa halkan in uga mahad celiyo ciidamada Jabuuti ee looga yaqaano Hiiraan Hiil Walaal, ee runtii bini aadamku waa kala nasiib badan yahay. Waxaan leeyahay reer Beledweyne ama reer Hiiraan way nasiib badan yihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka aanu nahay walaalaha ee Jabuuti, waxaan leeyahay soo dhawow Hirshabeelle, ku soo dhawow Hiiraan, ku soo dhawow. Waa dalkaadii, dalkaadii labaad malihin. Waxaan leenahay waa dalkaadii, adiga wafdigaada ku soo dhawaada Hiiraan. Waa aragtaa oo maanta si ay muxuu ayna soo dhaweeyeen, iyagana aad ay u faraxsan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahay markii ciidamada Hiil Walaal ay halkan ka imaanayeen oo Generaal Subag.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamay xushmada iyo brotokoolka aad mudan tihiin. Mudana guddoomiye, adiga iyo wafdigaada ku soo dhowaada Beledweyne, ku soo dhowaada Hiiraan. Farxadda aan idiin qabno iyo reynreynta aan idiin qabno, ilmaha haddii waalidkood u yimaado intaysan fadhiisan oo aysan biyo cabin ayay ma taqaannaa muxubbada iyo kalgacaylka dartiisay dhibaatadooda iyo waxay qabaan ay u sheegtaan. Laakiin taas kalgacayl waaye, muxubbo aan idiin qabno waaye, soo dhoweynta aan idiin qabno waaye.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo fariin codsa u diray dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo u dhiibay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Jawaari, oo safarkan uu noqonayo kii ugu horreeyey uu ku yimaado magaalada Beledweyne.
Dagaalamina maxaa dhacay? Bal wax kale iska daa, caafimaad iska daa, dhaqaale iska daa. Waxaanu weydiisanay dowladda federaalka biyo aada cabin. Dadka Hiiraan degan waxay cabaan dhooqada gadaashiina webiga, waad arkaysaa.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo kan dalka Jabuuti.
Assemblée Somalia, assemblée bay ida kaysakadu hir hirshabelle président, Hirshabelle parlement bay ugaasay dipiyata keli Somalia tani Djibouti tani iduray saymaray ambanaytay andiya burti.
على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad maanta wax kale ima bannaana inaan idin soo gaarsiiyo mahad iyo gallad aan idinku hayno iyo shukri hawsha aad halka ku haysaan oo aad walaalihiinna Soomaaliya aad u soo gurmateen. Waad ku mahadsan tihiin. Waa gallad aan la ilaabi doonin oo aan idin hayno oo walaaltinimo ah. Hiilada laysu hiiliyo waxaa ugu weyn waxa weeyaan in dad isku dhiig ah, isku diin ah, haddii Alla kuu roo yahay, daris ah, isku dan ah, dan wadaag ah. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Ma aha wax la ilaabi doono.
Wafdigan ka socday dalka Jabuuti oo warkacayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ee soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa si heer sare loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.